Gobollada badankooduna waxay marayaan xaalad emergency oo aad iyo aad u adag. Baahida u weynina runtii waa cunnada iyo biyaha.
Masaajidada qaar badan badan siyaasad baaba lagaga hadlaaya. Siyaasadda inta halkan inoo yar dhigtaan, siyaasadda dad kalea ka hadli dooneen. Iyadoo ay dowladdu taa ka duulayso, waxay miisaaniyadda qaranka ka qorshaysay 2 milyuun oo doolar oo hordhaca.
Guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay barxadda xarunta madaxtooyada ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee dalka, waxaana ay sheegeen inay sii xumaanayso xaaladda abaareed ee ka jirta qaar ka mid ah gobollada dalka. Gudoomiyaha hay'adda kahortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo wasiirka horumarinta biyaha oo xubinka guddidaasi ayaana faahfaahin ka bixiyey xaaladda abaareed ee hadda dalku marayo iyo doorka ay xukuumaddu ka qaadan doonto.
Xaaladda dalku runtii afar caanamaal sida aynu ka afar waqti roobaad ma aynaan helin roobab. Gobollada badankooduna waxay marayaan xaalad emergency oo aad iyo aad u adag. Baahida u weynina runtii waa cunnada iyo biyaha iyo caafimaadka. Dowladduna runtii dadaal fara badan bay gashay iyo shacbigeeduba runtii ay galeen. Muddadaa waxaa la qaybiyey ilaa 24,710 booydood oo biyo ah. Waxaa kaloo la qaybiyey 60,496 qoys raashinkooda oo u dhigma 360,570 qof bil raashinkeed.
Qodobka koobaad waxaa weeyaan in ummadda aanu u sheegno inay dalka abaartii ka jirtay sii xoogaysatay oo ay gaadhay heer meelaha qaar gaajo ay dadka cunto yaraan aad iyo aad u badan, xoolihii oo calaf iyo waxay gooyaan baan haysan, meelaha qaarna ay dhimanayaan xoolihii, biyihii oo dee waa garan kartaa mar haddii roob la waayo dee biyo la'aan baa ku xigta, oo dhulka qaar biyihii biyo dhaamiskii ka socdo oo labadii bilood u dambeeyeyba uu ka socday, gaar ahaan gobollada bariga ha usii badnaadaane, iyo weliba nafaqa darrada oo dhinaca caafimaadka ah oo dadka yaryar iyo dadka waayeelkaaba aada ugu soo badanaysa. Sidaa aawadeed xaaladdu waa xaalad culus oo runtii aad iyo aad u culus. Sidaa aawadeed waxaan u baahannahay ummadda reer Somaliland, culimo, ganacsato, waayeel, shacab, horta marka hore inay ogaadaan in xaaladda culus aynu ku jirno. Mar labaadka in iskaashi weyn oo ballaadhan la sameeyo oo ay ugu horrayso dadkii dee iskaashan jiray ee dabada iyo gudaha ee dadka iscaawin jiray iyo ganacsato lahaa, cid walba lahaa, inay dee wixii waxtar ahay dadweynaha iyo ummaddu istari jirtay inay istarto. Dowladdu waxyaabo dee ay intaaba qabanayso ku howlaneed way jiraan. Dhinaca xoolaha oo dhimanaya, maalin dhoweyd soo ilaa wiigan 235 tiim oo dhakhaatiir caafimaadabaa dalkoo dhan loo kala diray siday xoolaha u soo daweeyaan oo ay goobahooda ugu tagaan, waana ku maqan yihiin weli. Biyaha waxaa sidaa idaacaddaa kala socoteen ceelal badan oo deg deg oo emergency baa la qoday oo goobaha abaartu kusoo noqnoqonaysa laga qoday, qaar kalena way qorshaysan yihiin. Xagga caafimaadka iyakuna waxay direen tiimo caafimaad oo daraasad soo sameeya, goobaha miyigana taga. Waxaa ugu weyn ee hadda baahida ugu weyne taagan ee degdega ah ee waxaasoo dhan iyagoo baahidooda degdega yihiin, waxaa ugu muhiimsan iminka taagan waxa weeye in dadkii raashin lala gaadho oo wixii aynu hayno iminka aynu bilowno sidaynu dadka ugu qaybin lahay. Iyadoo ay dowladdu taa ka duulayso, waxay miisaaniyadda qaranka ka qorshaysay 2 milyuun oo doolar oo hordhaca oo raashimo iyo dawooyin iyo wixii lala gaari karaba lagu bilaabayo. Waxaanu kaloo iminka ka soo baxnay shir weyn oo aan ugu yeedhnay hay'adaha caalamiga ah oo iyagana aanu horena madaxweynuhu abiilkii u gaadhsiiyey iyo codsigii deg deg gurmud loola soo gaadho. Annaguna iminka aanu 2 saacadood halkan ku doodaynay si gurmadka iyagana qaybtoodii uga qayb qaadan lahaayeen. Marka hay'adahana warkii waa la gaadhsiiyey. 2da milyan ee dowladdu bixinaysaa waa hordhac, intaa kuma dhammaan doonto haddii Alla ka dhigo. Shaqaday qabanaysaana 2 milyan oo qura maaha, ceelasha la qodayo, Ee aa arkaysaan miisaaniyadda qaranka laga qodaya qaar badan oo ka mid ah. Xanaanada iyo dhakhaatiirta la diraya waa dhakhaatiirtii dee shaqaalihii dowladda weeye. Shaqaalaha kale la diraya waa kuwii caafimaadka. Waxaas o dhan miisaaniyadda dowladdana waa laga bixinaya, iyo iskaashi kale dee dowladaha aynu la leenahayna waa laga bixinaya. Taas waa tii dowladda. Waxaa loo baahan yahay markaa dadka ganacsatada ah iyo ummadda reer Somalilandba, dabad iyo guda meelay joogaanba, inay u soo jeestaan oo nafta ay u huraan ummadda baahida iyo abaartu ay haysay reer Somaliland ee meel walba jooga, iyagoo dowladd iyo shicib iyo adduunba aynu iskaashanayno, gamca isqabsanayno. Taas waa taa. Haddii bisha ilaa iyo labada bilooda soo socda ilaa abaar kulul oo dee way sii kululaanaysaa sida dee la qiyaasayo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay abaarta inaga jebiyo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in dhibka uu dadkeenna ka dulqaado. Waxaynu markaa de waana ducaysanaynaa, culimmaduna haynoo ducayso, masaajidada ha laga duceeyo. Waxaa la akhriyi jiray marka masaajidada la tago qunuud baa la akhriyi jiray, oo marka ay nawaasisha iyo dhibaatooyinku yimaadaan culimmadu qunuud bay akhriyi jireen ay Ilaahay ku baryayaanoo salaad walba ah. Qunuuddiina ha la soo celiyo, khudabada masaajidku ha bilaabaan. Masaajidada qaar badan badan siyaasad baaba lagaga hadlaaya. Siyaasadda inta halkan inoo yar dhigtaan, siyaasadda dad kalea ka hadli dooneen. Ducada iyo Ilaahay bariga iyo dhibka taagan dadka sidii Ilaahay uga fududayn lahaa ha looga duceeyo.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Bedar Muxiidiin, wararka muqbaxeeya caalamka Som News, Hargeysa.